Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi bulsho yahay muddo iyo muddaad gacan bannaanayde, bahala aan naxayn oo dhan baa baylah kaa helaye, bitigiiyo karaamadiina waa kaa burburiyeene, inuu booli kaa cuna ma jiro ruux ka baqayaaye, baratankii la galo iyo xilkii boqoli doonayso, inkastood kan mudan baafisee soo birbirisayso ama aad hoggaan buuxa iyo baarri filanayso, beenaale mooye nin kale kuma soo baxo.
War Soomaalidu intay been ku dhaqmayso beenaalo huri mayso.
Aryaadhaha ummadan ballan dhowrin beentani iska ilaalin. Waa baabkaad aragteenoo beenlow ma huraanoo burbur waa ku dhacaa.
War Soomaalidu madaxdeeda beenta iyo ballanla'aanta ay ku eedeeyaan ayagay ka dhasheenoo cirka kama imaan. Marka beenta madaxda keliya aan ku eedaynayno, bulshadeenna inta badan baa taqaanee, waa in la iska ilaashaa.
War waxaan la yaabanahay haddaan hooyadu ilmaheeda run u sheegayn oo subaxii markay ka daba ooyaan ay tiraa nacnacaan kuu keenayaa ee aamus una keenaynin, odaguna xaaskiisa iyo ilmihiisa uusan run u sheegaynin oo uu aaminsan yahay beenaa lagu soo xerogeliyaa runna waa lagu dhaqaa, oo afartii shaqa ka dhaxaysa ama sheekalay hadday ballamaan aysan ballanta wakhtigeeda isugu imaanaynin, qaranku waa qoysas isu tegaye, runtu xaggay ka imaane?
Ummad walba waxay beerataa u soo baxa.
Niyow beentasaa kaasusaylankuwaatu koorma erey been baroykii mis be' baroy mis beerey baroykii.
Aryaadhaha dadkaanu say been u wadeen ay diintooda xataa ka been sheegeene dhegaysta. Niman yahow bacdiyo caagga iyo badiba maacuunta, baabuurta aanfuulla iyo weliba baaskiillo, laambadiyo bateriyaasha iyo qalabka biifiiga, buriskiyo musmaarka iyo xargaha sida barootoonka, sariiraha bukaankiyo dawada lagu bogsoonaayo, qubajiya cadaawaha hadday nabaddu boolowdo, laami budul la saariyo wixii beled qusaynaya, dharka badanka qariyee kordhiya aadmi bilicdiisa, beleddayo iyo maqas iyo timaha beytimada feerta, goorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska, fargashiga barbaar iyo gabdhaba bila hanaankooda, jijimaha bilaad loo gadiyo inan la baabuunsho, balaayiin alaaboo intaa boqol jibbaarkooda, bu'da iyo guntoodiyo cilmiga lagu bislaynaayo, beeshu waa ka cayr oo dad baa beec u keensada eh. Soomaaliya baraaruga markaan baaqi ma nahay.
Waxbarta aan waxbarta aan waxbarta aan barwaaqa gaarne ya dheega jari.
War abwaan Maxamed Gacal Xaayo, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi barkin lagu dhareeriyo hurdaad bogan taqaaniine, beeraha Shalambood maxaa loogu bixi waay?
Intaan Shabaab beeraha Shalambood qabsan uu sheegayaan u malayhaa.
War waxaan kalaan ku xasuustaa, Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xaayow, inkastoo bisha madaalis yahay baabka gabagaygu, waxa hadalka baaqiisu yahay beer ha la ogaado.
Baasey beer mataabadaw baahaley dilaase hoy ay Batuulo koy bano beero falno weeri.
Madeeyow, anna waxaan maqli jira inta beer falano aan ku baahi baxne aan isbarno.
War Allaha u naxariistee, waxaan kaloo soo xasuustay heestii Maxamed Cali Kaariye oo ahayd badarkii watiyo biyo kii hayaa waysu baahanyiin, haddayse baraarahooda inay isku biirsadaan, saylka ku wada cunaan, bayaan layskugu afgaran, ninba gaar haw bakhtiye aan kala baxana bay noqdaan.
Aryaa Gabooso, waxaad ka tagtay baabuur cadariya rikoor balaaya daboolaniyo bidhaan dhaldhalaalaysiyo beriyo nanac soo gadhaay.
Waranna waxaan maqli jiray aqal bannaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, Allah yaa isku beega isku baahan yihiin.
Aryaadhaha, ma waan hore laydiin dhihin? Hey, beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd lameer. Beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd lameer haye.
Durbaan garasha u diyaar digdhow duulmaqan u yeer anaa ku dirtayee dadaal dalkiyo dibaddaba dhammeeya. Dabeel nabadeed kuba dabkii gobonimo belbeli nidaam demido gobiyafa. Doondoon cilmi baarise dibna ha Gaabsaday dalqami dareenka dawaray darari qalbiga daxashaday dihnadii dindin maanliyo dirti.
Anigu waxaan ahay Cabdiqani Cabdilaahi Faarax Cabdulaahi Qorshay ee farsamaynaya mar kale iyo xog waraysi.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraari yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas-uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 4tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.